Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa isla markaana aanu ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba Man City, kulanka xiisaha badan ee Etihad Stadium ka dhici doona. Dabcan kulan kooxda kubadda cagta ee Man City haddii iyadu barbaro uu ku dhamaado islamarkaana guul kasta ay gaarto ay si toosa u aadi doonto finalka, iyo kulan kooxda kubadda cagta Manchester United la doonayo soo laabasho. Kani maha sida Champions League oo kale oo haddii maaragtay laba gool ay keento kooxda kubadda cagta Manchester United kusoo bixi doonto, laba haddii ay keento waxay noqon doontaa United mid markaasi iyadu looga baahnaan doono in markaa iyadu gool kale ay keento si markaa ay u badayso ama waqti dheeri lagu daro si kooxda kubadda cagta. Marka farqiga goolasha lama eego marka laga hadlayo Ingiriiska iyo Carabao Cupka marka sheekadiisu ay joogto. Dabcan kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba naadiga kubadda cagta ee City, maxaa looga baahan yahay naadiga kubadda cagta ee City si iyadu markaasi dhibaato aysan ula kulmin finalka ay gaarto? Sidoo kale maxaa looga baahan yahay kooxda kubadda cagta Manchester United? Iyaduna waa muhiim waxyaabo badan oo kulankii hore ka dhacay kooxda kubadda cagta Manchester United inaanu dib u eegno si iyadu markaasi aanu xasuusano. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar, sii share gale, saaxiibadeen la wadaaga, muhiim ina toddobaad like inaan ugu dhiirigelisaan. Dabcan kulan kooxda kubadda cagta Manchester City weliba kooxda kale ee United, dabcan derby Manchester, kulanka wuxuu yahay mid xasaasiya. Dabcan midkan United waxaa iyadu kulankii hore looga soo adkaaday 3 gool iyo gool. Marka laga hadlayo dabcan waxaa lagu ciyaaraya garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, laakiin haddana wuxuu kusoo aadayaa marxalad xaad aad iyo aad u kala fog marka la fiiriyo labada kooxood tay ahaan xidigaha garoonka ugu jira City iyo weliba kuwa United. Sidaas ay tahay haddana xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United ka dhaawacan sida Paul Pogba, sida kooxda kubadda cagta United weerarkeeda Rashford oo isagu nin keliya jiiday ahaa, Martial oo noocma iska mashquulsan mooyaane kooxda wax kale hadda ay haysa yaraatee ma jiraan. Sidaas oo ay tahay kooxda kubadda cagta Manchester United maxay u baahan tahay in maalin qurux badan u noqoto, maxayse u baahneen iyagu maalin qurux badan inaysan markaa City u noqon? Laakiin inta waxyaabahaas oo aan gelin, aan xasuusan oo kulankii hore kooxda kubadda cagta ee City maxay ahayd arrinkii iyadu markaasi ay kaga awood badatay kooxda kubadda cagta City, isla markaana tacticadii garoonka ayaan muuqaalkan doonaya inay ugula daawatay. Waxay ahayd tii macalin kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu kusoo galay oo ah golayaha waxaa inta goosh ugu jira David De Gea, dabcan afar difaaca iyo weliba laba qadaxaha, macnaa 4-2-3-1 shaxda ah ayuu kusoo galay macalinka Man United. Laakiin arrinta cajiibka ahayd ee Pep Guardiola uu la ciyaaray waxay ahayd in 4-4-2 uu ciyaaray, laakiin adiga waraq ahaan 4-3-3 aad u malaynaysid. Macnaha xidigaha weerarka aad arkaysidbo waxay ahaayeen Kevin De Bruyne iyo weliba Bernardo Silva. Arrintii cajiibka ahayd ee isagu ciyaaray, macnaha maba la isku shideyninba in maaragtay qofka wuxuu umalaynaya ima Raheem Sterling isaga weriyaha inuu noqonayo ima, laakiin cajiibka waxay ahayd Bernardo Silva isagu inuu mar waliba si xorriyad u haysto, isla markaana waan eegi doonaa. Okay, qaladaadkii kooxda kubadda cagta Manchester United halkee bay ka yimaadeen? Halkan bilowga hore kooxda kubadda cagta Manchester United waxay dooneysay in iyadu markaasi ay isku daydo in markaa ay cadaadis saarto. Dabcan waxay isku dayeen cadaadis markaad saaraysa adiga waxaa muhiima in markaasi Lingard isagu Rodri oo cadaadis saaro, Fernandinho xidigaa kala saaro, De Bruyne Fred uu isagu saaro. Laakiin maxaa la hilmaamay? Masaaxada halkan ay ka tageen fiir iyo xidiga Bernardo Silva. Marka Pereira sida u hilmaamay fiir, sida ugu mashquulsan yahay iyo weliba sida xorriyadda u haysto Bernardo Silva. Marka yani sida uu u khiyaanay macalin kooxda kubadda cagta Manchester City waxay ahayd arrinta tactica cajiibka in maaragta xidigahan ay marka ninka De Bruyne iyo weliba xidigaha kale lagu mashquulo in si xorriyadiisa uu qaato Bernardo Silva isla markaana helo. Okay, United markan waxaad joogtaa kooxda kubadda cagta ee iyadu Man United goosheeda. Weli waxaad arkaysaan Bernardo Silva halkuu jooga, eeg aawo xidigii raacay Pereira waa kan, xidigii la rabay inuu ilaaliyo Pereira waa kan, Bernardo Silva waa kan. Kooxda kubadda cagta Fred ayaa goosha haysta, Fred Rodri ka dambeeya isaga. Ninkaas ninka halkan jooga waxaa la joogaa ninka Jones, waxaa la joogaa De Bruyne, Lindelofna waa isaga halkan ayuu joogaa, Wan Bissaka waxaa u dhow xidiga Sterling. Marka si xorriyada ayuu haystaa Bernardo Silva, isla markaa marna qadka dhexe ayuu noqonayay, marna halkan uu imanayay. Okay, sidoo kale weli waxaad arkaysaa nidaam la-aanta kooxda kubadda cagta Manchester United. Isla markaana marka adiga aada difaacanaysid waxaa muhiima in aad ma aragtay halahan goosha agteeda in marka hore aad ka difaacato, difaacaaga uu noqdo xidigo badan kuwa ay joogaan. Sidoo kale United kubaddii way dhisi weyse, waxay noqotay marka kubadda in la shuudo isla markaana kubadaha hawada la ciyaaro. Okay, mar kale qadka dhexe marka sida looga awood bato waxaad arkaysaan halkan waxaa ah Fredkii isagu loogu talagalay Bernardo inuu ilaali xidiga la joogay, Lingard iyo waad ujeedaan labada xidig, saddex xidig iyo kooxda kubadda cagta City iyo weliba xidigaha kale. Macnaha United qaabka iyagu markaasi u ciyaaray kulanka wuxuu ahaa mid aan qurux badnayn. Okay, United fiiri marka Bernardo Silva halka uu jooga arag.
Halkan waa qadka dhexe, ninkii weerarka aad arkayseen oo taagnaa kooxda goosha kooxda kubadda cagta City waayo halkan Gundogan iyo weliba Bernardo Silva sida usoo noqonaya qadka dhexe, isla markaana marka De Bruyne halkan uu joogo, yacni sida fursadda u haysto kooxda kubadda. Markan waxaad arkaysaa kubadda sida u dhisay, fiiri inta masaaxa ay haystaan iyo siday uga fogyiin. Adi markaad cadaadis saarayso waa muhiim xidig inaad ku dhawaatid. Okay, sidaas way tahay. Weli waxaad arkaysaa Bernardo Silva, fiiri sida meesha uu joogo iyo weliba xidiga ilaalinaya waa kay. Okay, mar kale waxaad arkaysaan haddana in marka kooxda kubadda cagta Manchester United iyadu ay kubadda ay dhisayso siday noqonayso. Arag, fursad looma siinin. Waa weli waxaad arkaysaan xidigaha iyadu markaasi kooxda kubadda cagta sida ay maaragtay isugu xiran yihiin. Fiiri, xidig kastaba xidig ayaa ku dhow, macnaha laba xidigna halka ay joogaan, waxay iyagoo xidigahani lugoynayaan amaba dhibaateynaya xidigaha ka dambeeya. Taa waxay keentay marka in Man United ay fursadda meel la siin weyso. Xitaa Lingard haddii la siiyo, Lingard wuxuu ku fiican yahay isaga inuu cadaadis saaro xidiga, laakiin maaha xidiga ku meel gaarsiin kara. Dabcan waxaad arkaysaa Lindelof halkan joogo xidigan, waad ujeedaan Bernardo halkuu joogay iyo weliba De Bruyne. Yani Matic xitaa marka soo gelintiisu wax badan qeybtii hore ayay ku dheshay in maaragtay uu maqnaado nocmaa. Markii dambe United waxay isku dayda inay soo wanaagsanaato, lakiin haddana weli waxaad arkaysaan in markaasi qaabka marka United xidigaheeda ay u taagnaayeen waxay ahayd noocuma kuwa aad iyo aad u qaldanaa, sababtoo ah saddex xidig oo Rodri, Gundogan iyo weliba xidigaha Sterling ee aad arki kartaan si xorriyad ay u taagan yihiin. Adi marka maxaad raacday? Waa ujeedaa, fiiri xidigaha siday u taagan yihiin. Waxay ahayd marka qaladaad kale. Fiiri marka masaaxada ka dambeysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United marka isku dayda xidigan Fernandinho u dhow. Middaa kale United marka waxyaabahan waxaan u sharaxayna oo idil waxaan u sharaxayna waxay tahay in kooxda kubadda cagta Manchester United ay marka hore ay iska ilaaliyaan ama ay ka fogaadaan in si qalada ay xidigeeda u istaagaan. Macnaha waxay tahay xidig kasta in ma aragtay xidiga kale uu aada uusan uga fogeyn, macnaha masaaxooyin aysan jirin, sababtoo ah City uma baahna hadiyad. City oo sidana marka aad hadiyad sii siisid, adi intee u socotaa marka? Maxaa garoonka kasoo jirsa marka City haddii hadiyad aad sii siinayso? Waayo City iyadaa u baahneenba nin 100 gool iyo ka badan dhaliyay hadiyad uma baahna. Marka kooxda kubadda cagta United waxaa marka ugu horeysa iyada ayaa ah dhinaca daciifka, sababtoo ah waxay tahay City isku farqi maaha waqtiga hadda lagu jiro, waayo kooxda aad iyo aad bay farqiga naadi ahaan waa fac weyn, laakiin koox ahaan xoogaa xidigaha hadda joogo maaha xidigaha City kuwooda lala barbardhigi karo. Marka United hadafkeedu marka ugu horeysa waxay tahay in si wanaagsan ay u difaacdaan, isla markaana iyagu ay ka hortagaan gool laga dhaliya. Gool laga dhaliya waxay keenaysaa inay soo baxaan, isla markaana masaaxooyin ay aada uga tagaan. United qeybta ugu horeysa gool waa inay heli karaysaa kubadaha counter attack markay ku ciyaareyso, sababtoo ah haddii sidaas ay haddii ma aragtay ay tirahdo waa soo wada baxayaa, sidii ku dhacday ayaa ku dhacaysa, isla markaana masaaxooyin ay badan ay ka tegayaan, xidigaha ma soo noqonayaan. Kooxda kubadda cagta ee City xidigaha halis badan bay haystaa. Waxyaabahaas oo idil marka waxay dilayaan rajadii kooxda, isla markaana gebi ahaanba kooxdu way shubaysaa. Haddaba kooxda kubadda cagta Manchester United marka ugu horeysa duruufteeda dhaawacyada dhibaatooyinkooda iyadoo jiraan, waxay u baahan tahay Manchester United marka laga hadlayo xaaladda kooxda inay noqoto maalin u fiican. Marka ugu horeysa inay iyada tahay xidigaheeda 100% inay yihiin, macnaha maalinteeda ugu quruxda badan inay ku jirto. Cagsigeeda City maalin xun inay ku jirto, ama nasiib birta uga dhacda, ama si ahaata in maalin xun ay ku jirto. Macnaha adi nin meel u socda inaad tahay marka ugu horeysa aad horta remontada kusoo noqon karaysaa ama aad kusoo laaban karaysaa. Marka labaad qeybta hore waa in gool la helaa, waa lagama maarmaan, sababtoo ah qeybta dambe laba gool aan raadina haddaad tirahdid waa dhibaatoonaysaa. Qeybta ugu horeysa waa in gool la dhalisaa, weliba goosha markaad dhalinaysid gool kale inaan lagaa dhalin adiga shabaqaada difaacati, waa waxa ugu muhiimsan kulanka. Sidaas daraaddeed tadriijiyan waa raadin karaysaa marka gool kale oo ciyaarta 2-2 ayaad ka dhigaysaa, maadaama gool aad soo dhalisa kadib waqti dheeraada la isla aadi karaa. Laakiin haddii ay noqoto kooxda kubadda cagta Manchester United, City ayaa masaaxooyin siinaya, xidigu way kala fogaanayaan, si wanaagsan uma istaagayaan, qaladaad badan oo mispass ayaa ka dhacaya qadka dhexe. United waxaan ognahay qadkeeda dhexe inuu yahay mid markaasi aan tayo badan oo cajiiba lahayn marka la fiiriyo, weliba kubadda markay haystaan dhisidda aad iyo aad bay ugu dhibaatoonayaan. Sidaas daraaddeed xidigaha weerarka Martial nucma Rashford ma joogo booskiisa, waa muhiim in isagu soo noqdaa qadka dhexe uu soo caawiya, sababtoo ah xidigaha qadka dhexe waxay u baahan yihiin in dabcan dadaal dheeraad iyo awood jir ahaaneed oo aad iyo aad u ballaaran si kooxda kubadda cagta City in looga hortago. Marka kooxda kubadda cagta ee City iyaduna waxaa ku waajiba in marka ugu horeysa gool aan laga dhalin, sidoo kale iyadu markaasi fursadaha sida u helaan uga faa'iidaystaan. Nocuma Jesus iyo ma xidigaha kale fursado badan inay luminayaan ayaa lagu eedeeyaa City kulamadii ugu dambeeyey. Marka kooxda kubadda cagta City waxay u baahan tahay iyaduna in fursadda hesha aysan ka faa'iideysan, isla markaana qaladaad dhigan. Dabcan City dhinaca hadda guuleystaha iyada ayaa san hadday ku dhamaatay iyada iyo kooxda soo baxaysa.
Laakiin kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa shaqada ugu badan waxay tahay mid laga doonayo remontada ama soo laabasho ama comeback. Comeback marka wuxuu ku iman karayaa ama remontadada in marka ugu horeysa maalinta tawfiiqda ay tahay. Midda labaad, in kooxda kubadda cagta Manchester United ay ka faa'iideysato fursadaha ay helaan, isla markaana inaan la luminin fursado, waayo fursad haddaa lumiso gooshaada ayay ku imaanaysaa, waa macruuf sida waayo ti Liverpool oo kale waad aragteen. City kulamo xataa saas camal way idin soo mareen, fursado badan lumiseen. Waxyaabahaas oo idil kooxda kubadda cagta Manchester United waxay u baahan tahay in ay fursad hesho ay ka faa'iideysato, macnaha in waqti aysan qaadanin oo aan la dhihin muxuu ahaa 10 daqiiqo kadib marka laga hadlayo fursad marka la helo, haddana fursadda kale la abuurayo 10 daqiiqo kale aysan udhexayn. Kubadda marka la helo ay gadaal ka timaado, taabashada ugu yar waa inay box ku geyn karaan, sababtoo ah xidiga Martial waxaan ognahay meel aan gambis loogu talagelin inuu gambinayo, meel aan baas loogu talagelin inuu baasi, waxyaaba badan oo maamulka iyo xidiga badan taageerayaasha xataa ay ku dhalinaya jira. Marka United waxay u baahan tahay tawfiiqdeeda, waxyaabahaas idil qaladaadka aan sheegnana inaysan ka fogaan. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay si sax inay u istaagaan. Dabcan xidigaha joog kuba joojinta ciyaar qurux badan ay soo bandhigaan, sidoo kale xidigaha qadka difaaca oo iyaduna qaladaad aysan ka dhicin oo muhiim ay tahay. De Gea maalin kulamadan oo kale, kulankan maalin aad iyo aad u weyn waa inuu ku jira, taasina muhiim ay tahay. Waxyaabahaas oo idil waxay waxyaaba caawin kara. City uma baahna natiijo kale, sida hadday ku dhamayso. Muhiimadda waxay tahay in shabaqeeda ilaashato keliya, sidaas ay ku dhamayso, markana kubadaha counter attack ay ka faa'iideyso. Laakiin hadday tiraahdo iyadana waa furaya, dabcan iyadana dee waa halisteeda leedahay marka la fiiriyo haddii gool kale yirahdayso, inkastoo ay fiican tahay in marka adiga aad mubaadarada aad bixiso ama adiga aad weerartid markaasi samaysid, in ugu yaraan markaas adiga aad ka badbaadayso. Marka waxyaabahaas udil weyn waxyaaba suurtagal ka dhigi kara kooxda kubadda cagta Manchester United. Waa sax, duruufo adag ay ku jirta, xidiga badan ayaa ka dhaawaca, City Sane ayaa usoo noqday, mashaakil fara badan ma jiro. Marka City xidigaheedu waa muhiim maaragtay in la helaa kooxda kubadda cagta Manchester United xidigaha Harry Maguire iyo weliba xidiga Lindelof. Jones meeshan waxba kuma laha. Jones intaa wadiin idinkane waa shubaysa. Salaamu ullahi calaykum.